Kulankan oo ay isugu yimaadeen haweenka haldoorka u ah degmada Dhahar ayaa ahaa kulan isugu jiray tacsi loo dirayo cuqaashii dhowaan ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso, taageerista masiirka reerka iyo in kuraasta loo madax banneeyo oo aanan faragelin lagu samayn, si simanna loogu tartamo. Kulankan oo ay soo xaadireen haween fara badan ayay halkaasi kelmado kala duwan ka jeediyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gargeyrtii ama cuqaashii lagu xansuuqay magaalada Boosaaso, dhaawac iyo dhimashaba lahaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii waxa weeyaan dhaawacantay Allah u boogadhayo. Masiirka reerkeenna, masiirka reerka waxaa jirta in badan, waxaa ku jirtay gacmocagamayn badan. Waxaynu isugu nimcaawo innagoo dumarka gobolka Haylaan degmadiisa Dhahar inaanu ku muujino shucuurteenna iyo dareenka aynu leenahay. Waxa weeye kuraasta, waxa weeyaan in badan baa hadalkoodu laga hadlay, laga maxay tahay, hadal badan baa ka dhacay. Kuraasta kama aanan helin Puntland, waxaanu ka helay Soomaaliya.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyaala uga dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay dhibaatadii ka dhacday Mindarato magaalada Boosaaso. Allah u naxariisto dhammaan intii halkaa ku geeriyootay, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanteena samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo. War ma ka tihiin dhammaan haweenka gobolka Haylaan maanta inaynu kursi kuraasteena u madax bannaanaano, aynu taageerid muuqana iyo shucuurteena ku muujino inaynu ciddii gobolka, ciddii dalkeena iyo maxay ahatay innaga masiirkeena inaynu halkaa ku dooranno.
Waxa keen isu keenay waa shucuurteenna oo aad u kacsan ayaa caawa xilligaa ina soo jeedisay. Waxaanu leenahay dowladda Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxda ka yahay iyo inta la maamusha kursiga iyaga inay faraha nooga qaadaan. Waxaanu rajaynaynaa baaqa iyagaasu inuu gaaro. Waxaanu rajaynaynaa in ay maqlaan codkayaga midaysan oo aanu isku garab taagannahay rag iyo dumarba.
Waxay ila tahay Jamaal innaga laynoo sheegi maayo. Aniga kolley shucuur baan leeyahay, laakiin dadku shucuuro kale sheegayeen. Aniga magaaladan ku dhashay intaasaan ku leekaaday, alxamdulilah. Waxaan aaminsanahay markii u horreysay aan horumar iyo dhaqdhaqaaq iyo iftiin arko waa ku ilmo dhalay, waana ku dhashay. Intaas haddii aan ka gudbo, madaxweynaha Puntland waa madaxweynahayaga. Codka shacabka ku yimi, iskama imaanin meesha. Annagana codkayaga iyo hiilkayaga iyo hoogayaga waxaan la garab taaganahay Jamaal Maxamed Xasan.
Dowladda Puntland oo Cabdulaahi Siciid Deni madaxda u yahay waxaanu ka codsanaynaa inay naga dayso qalaanqalka iyo faragelinta iyo kuraastayada ay leedahay Highland kala wambaarashada iyo gacmogacmaynta.
Baaqa odayaasha dhallinyarada baawirka leh, bulshada hooyooyinkii oo umiyaa ballamay, barwaaqada dunida oo baallahayga taal, Ilaahow waa ku barine hanaga bedelin.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu ku taageerno kulan aanu uga wada tashanayno, aanu kaga wada hadlayno kuraasta tirsigoodu yahay Hob 169 iyo Hob 157. Hal qodob Puntland baa leeyahay, maamulka Puntland. Puntlanday maantana ma soo faragelin kartaan oo kuraastayada boobid kuma idina samayn kartaan.
Inaynu tacsi u dirno cuqayshiina ka dhimatay, Ilaahay fadhigooda fardowsaha ka yeelee. Kuraasteennu labada kursi oo awalba laynu ku yareeyey, iminka waxa weeyaan inuu khalkhalgalo looma baahna. Waxaynu nahay dad jira, dad Puntland ku abtirsada baynu nahay. Dadkuna hadday Puntland ku abtirsadaaniin, meesha ay ku abtirsadaaniin oo ay raacsan yihiin ayay xaqooda ku leeyihiin.
Maxamed Faarax Hawaare, SBC, Dhahar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.